بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu الrahni wa gayrih. Rahankii buu baab yahay iyo kayrkii. Rahanku waa shayga loo yaqaano cudhaadha, yacni dayn baad qaadanaysaa, dayntii wax wasiiqo ah oo kalsooni keenta, ama hadhow daynta haddaad bixin weydo laga goosto xaqii inaad ka tagto wey. Baad dayn siinaysaa, waxaad leedahay mobilkii reeb, ama rikoor baad ka qaadaysaa, alaab hanti baad ka qaadaysaa, ama saacad baa laga reebaya, yani wax wasiiqa ah wey. Iyo wakayri kayrkiisana sheekh wuxuu keeni doonaa alxawaala, tafliis iyo shufca iyo waqfi iyo hibe iyo cumra iyo musaaqaat iyo mu'aajara, masaa'il badan buu sheekhu keeni doonaa, taasuu khayrka uga jeedaa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ishtaraa wuxuu iibsaday oo ka gatay min yahuudiyin, nin yahuudi ah, dacaama raashin buu ka iibsaday, dacaam buu ka qaatay, dayn buuna kaga iibsaday. Dacaamka asaga ah 30 suus oo shaciiru ahaa, 30 saacan min shaciir, 30 suus oo shaciir ah. Yani 30 suus meeqa kiilo ay noqonayaan? Ayasha habeen dhow adaa xisaabinhaya, hadda lagu weydiinhaya. Halkii suus waa 2 kiilo iyo rubuc. Marka 30 baad ku dhufanaysaa uun, 2 kiilo iyo rubuc meeqay noqonayaan qiyaasta? 76 kiilo meelahaas wey. Dayib, riwaayada markaa cadaynaysa inay 30 suus ahaayeen ay ahayd, Bukhaari baa cadaynaya. Tirmidi iyo Nasaa'ina waxay leeyihiin maye, 20 saacan bay ahayd, 20 suus. Wa rahanahu, nabigu wuxuu rahan ooga dhigay, cudhaar wuxuu oga dhigay oo dayntii uu qaatay ee raashinka ahayd uu nabigu cudhaar ooga dhigay dircan, dircoo min xadiidin, bir laga sameeyey. Dircu waa shay lagu dagaalamo wey, waa jaakeet haaf ah oo ilaa xudunta ilaa kalxamaha qabanay, oo ninka mujaahidka dagaalamaya uu iskaga dhigo silaaxa, rimaaxda iyo suyuufta iyo uu iskaga dhigo wey. Ayib, baasha hadda ay xidhaan qolyahan gaalada ah, Maraykanka hore, ay taas wey, laakiin taa way gaaban tahay, taas way ka dheeray, xoogaba ka dheer tahay. Ayib, wa rahanahu wuxuu rahmay oo rahan ooga dhigay dircan, diracoo min xadiidin, bir ah. Marka waxaa laga qaadanayaa deymaha marka la qaato in cudhaar laga dhigi karo oo rahan laga dhigi karo baa laga qaadanayaa, ayna bannaan tahay, maadaama dirac bireedkii iyo silaaxu nabigu ku halgamayey uu dayn uu qaatay rahan ooga dhigay, inay bannaan tahay baa laga qaadanayaa, wax dhibna aysan lahayn. Yahuudigaas nabigu marka raashin ka iibsaday Abushaxm baa la odhan jiray. Abushaxm nin wuxuu ahaa xaydha iyo baruurtu aad u cuni jiray, marka Abushaxm baa loo bixiyey, siday caddaysay riwaaya Bayhaqi iyo Shaafici. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: matlu lghaniyi, ninka hanigaa meermeerintiisu uu deynta warwareejiyaay, dulmun, gardarro wey. Nin hani ah oo deynta iska bixin kara oo xoolihii maanta dhiibi kara inuu ruuxa warwareejiyo, berri maanta, berri imow, beri dambe, hadda diyaar miyi, saacaddii baad ka soo hormartay, waa dhacday, waad soo dahday, warwareejinta noocaasa nin bixin karaay waa dulmi, gardarro weeye iyo xadka bax. Matligu waa meermeerin ama warwareejin wey. Matlul haniyi, ninka haniga ee hodanka ah ee bixin kara. Hanigu marka ma aha nin uun hanti badane, daynta markaa lagu leeyahay iyo xaqa markaa loo sheeganayo hadduu iska bixin karo waa hani. Marka baabu duyuun la joogo, daynta ruux iska bixin karaay lagu leeyahay hani weeye. Dayib, dulmun gardarro weeye. Wa idaa utbica, intaa marka waa xukm. Wa idaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum midkiin baa la raacsho lagu wareejiyey calaa maliinin, hodan oo hantiila ah, falyatbac, raaca. Dayn baad igu lahayd, anna sheekhana dayn ku lahaa. Meeqaad igu lahayd niyo? 100,000. Anna wadaadkana 100,000 ku lahay, asaga ku wareeg ka qaado. War hebelow, hebel dayntii sii, 100,000 kugu lahaa, hebel ku wareeji. Waa laba daymood oo laisku gudahayo wey, laba daymood oo laisku gudayo wey. Mise waxay noqonayaan saddex dadkaas saddexa, laakiin waxa laisku bixiyey waa laba daymood. Laba daymood baa laisku gudahaya, laakiin dadku waxay noqonayaan saddex. Aniga wax wareejinhaya muxiil baa la yihahdaa, muxiil wareejiye. Ninka la wareejinayana muxtaal baa la yihahdaa, muxtaal.
Ninka deynta lagu wareejinaya bixinayana waxaa la yihahdaa muxtaalu calayhi, muxtaalu calayhi ba la yihahdaa. Marka aniga yidhi sheekhow deyntada igu lahayd hebel ka qaado, waxaan ahay muxiil. Wadaadkan aan wareejinaya waxaa la yihahdaa muxtaal, leannu anigu iga wareegaya, wuxuu ku wareegahayaa ninkaas. Ruux asaga lagu wareejiyey wadaadka kale ahana waxaan odhanaynaa muxtaalu caleyhi ama muxaalu calayhi. Hawsha aan samaynay ee meesha ka dhacdana waxa la yihahdaa alxawaala, alxawaala ayaa la yihahdaa. Ayib, marka tii buu nabigu ka hadlaya: wa idaa utbica, haddii la raaciyo oo lagu wareejiyo, axadukum midkiin calaa malii'in, calaa mucsirin maaha, calaa muusir, nin hodan oo tanaad oo iska bixin kara dayntii baa lagu wareejiyey. Malii'u waa hani, ninka haniga wey. Calaa malii'in, nin buuxa wey oo yacni dayntaa bixin kara. Falyatbac, ha raaco, ha ku wareego. Waana masalatu alxawaala, waana baycu daynin bidayn wa ubiixat lilxaaja. Balna male waxay leeyihin waa dimam baa la isku wareejinaya, dhimma yaa dhima lagu wareejinaya. Shuruud badan bay u sheegen qolyaha fuqada, laakiin waxba shardi ma aha. Almuhim, ruuxa lagu wareejinayo inuu mali yahan buu nabigu sheegay. Nin deynta bixin kara oo hodan ah waa inuu yahay ruux lagu wareejinaya deynta bixin kara. Haaniyan, waa inay deymuhu iska waafaqsan yihiin xilliga, xilliga iska waafaqsan yihiin. Ayib, ama maadada iska waafaqsan yihiin, lacag iyo lacag waa inay tahay, raashin iyo raashin waxa la isku bedelay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alay waslam, rasulka ilah wuxuu yidhi, aw ama qaala, wuxuu yidhi saxaabigu: samictu nabiya, nabigoan maqlay, yaquulu asagoo leh: man adraka, ninkii haleela ama hela, maalahu, maalkiisa hela, bicaynin, laftirkiisa, maalkaadi laftirkiisii baad heshay, qudhigiisii baad heshay, cinda rajulin, ruux baad ka ag heshay, cinda rajulin, nin agtii baad ka heshay, aw insaanin. Waa shaku min araawi, raawiga wuxuu ku shakisan yahay inuu yidhi saxaabigu man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin aw cinda insaanin, cinda rajul aw cinda insaan, labadaa lafdi mid ka mid ah. Man adraka, ninka haleelada soo gaara, maalahu, maalkiisii, bicaynihi, laftirkiisii, cinda rajulin ama cinda insaanin, ruux agtii ka hela, ruuxaasoo qad aflasa, cayrtoobay, ama ninkaasoo qad aflasa, saboolay oo khaariqoo kacay, fa huwa, ruuxa asagaa soo haleelay maalkiisa helay, axaqu, asagaa ku mudnaan leh, bihi, maalkii, min hayri, hayrkiiba kaga mudnaan leh. Tusaale ahaan, kambani ama dukaan baa aad macaamilda ka dhexaysa, hanti badan bay dukaan kaala wareega ama kambaniga uu kaa qaatay, asagoon dayntaada weli ku siinin oon xoolahaada weli ku socin, lacagtooda aan ku siinin, yuu kambaniga khaariqay ama shirkaddii baa kacday ama dukaankii baa kacay ama ninkii baa cayrtoobay. Markaad meesha tagtay waxaa xoolaha uu shalay kaa qaada ama bilow ka hor uu kaa qaatay ama uu kaala wareegayo bakhaarka ku rastaysanoo yaalla, gaari baad soo qabsan, waad ku guran, waad la tegi. Maadaama xoolihii uu kaa qaatay, uu kaa iibsaday, kaala wareegay, laftirkoodiiba la hayo, asagana uu cayrtoobo oo khaariqo, waxba uusan bixin karin ama xidhan yahay, bangaani la geeyey ama ka daran ba la geeyey, xoolaha baad kaxaysanaysa. Tii baa nabig kale sal slam waa bicaynihi, laakiin ma aha xooluu iga iibsaday, intaasoo tan ba iga iibsaday, intaasoo raashin iga qaatay, intaasoo dhar iga qaatay, hadda kulli dharkii ma muuqan, laakiin intana u dhigantoon la kacaya lagaa yeeli maayo. Intana la mid ah ama u dhiganta, geel waa geel, wuxuu goyna waa geel, kaa socon mayso. Wuxuu kaa qaaday laftirkiisa haddii aan meesha laga helo, adaa iska leh inaad qaadato, adaa ku mudnaan le, adaa ku mudan. Maxaa yeelay ilan dadkii ninkii maadaama uu khaariqay, dad badan baa dayme ku leh, dadkaa badana feelka soo gelahaya ee ninka hantidiisa isku qabsanaya iyo xoolihii uu haya isku qabsanaya, kuma qabsan karaan wixii aduu aad lahayd, adaa qaadan ay wixii kale ayaga u taallaa, maadaama xoolaha laftirkooda ay yihiin. Man adraka, ninka haleela way soo gaadho waya, maalahu, maalkiisiibu haleelay oo helay, bicaynihi, maalkii laftirkiisii buuna helay. Xaggee buu ka helay? Cinda insaanin, ruux agtii, ama cinda rajul, nin agtii buu ka helay oo qad aflasa, cayrtoobay oo khaariqo oo kacay. Fa huwa, ninka mudrika ee xoolihiisii soo gaadhay ee nasiibka badan, axaqu, asaga ku mudnaan leh, bihi, maalka, min hayri kaga mudnaan leh. Ayib, marka haddii cayntii iyo xoolihii lagaa qaaday lagu siin waayo xaqoodii iyo lacagtoodii lagu siin waayo, dayib, lacagtii aad weydo, ninkana uu khaariqo, xoolihii baad qaadan kartaa, xoolihii baad qaadanaysaa. Waxaa kaloo la mid ah asagoon khaariqin ba hadduu dhinto. Nin baa hanti kaa qaaday fara badan ama yarba, asagoon lacagta ku siinin yuuba geeriyooday. Culama waxay leeyihin hantida way kaa wareegtay, kuma noqon kartide, warasadun daba istaaga. Waxaa tira: warasoy, aabbihiin ama adeerkiin ama hooyadiin ama abtigiin hantidanu iga qabay, waata caddaynteeda, xoolan ima siin, da lacagta lay shubo.
Culamada saasay leeyihin. Culama waxay leeyihin ma ahee, haddii caynta uu kaa qaaday hantidu kaala wareegay weli ay joogto, lacagteedana aadan qaadanin, maxaad ku wareegeysaa? Cayntaadi, hantidaada la soo wareegeysa, soo ceshanaysaa oo man adraka baabkaasi gelinaya. Ayib, waxaa kaloo lamid ah culamadu ay sheegayaan in badanoo ka mid ah hantidii ninka uu kaa iibsaday hadduu ku mermeeriyo oo ballantii xilligaad ku ogeyn ka soo bixi waayo oo uu ku wareejiyo, lacagtiina uu bixin waayo, hantidaa weli ay joogto, intaad garab marto iyo hantidaad soo ceshanaysa. Laba boolis baad soo kaxaysanaysaa, shaqaalaha dukaanku joogaad jeebayn, hantidaad la wareeg waad kaga tegeysa, maca salaam. Markaad ka qaatana waad ka furi, ood baad nagu kala wadi. Yani hantida basaad qaadanaysaa, ma aha inaad isaga xoolihiisa kala qaadato. Xoolahaadii laftarkooda hadday joogaan inaad ceshan karto haddii lacagta ay suurtogeli weydo. Culamada banaynaya fara badan raxmat ullah caleyh. Wa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhu qaal jacala rasuulku wuxuu yeelay, wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, qadaa, nabigu wuxuu xukumay, qada nabiyu, nabigu wuxuu xukumay bishufcati buu xukumay. Shufca waa milki qahri ah, milki qahri ah wey, awood sharcigu ku shiinay wey. Rag baa shirka ah, afar nin, saddex nin, laba nin baa shirka ah, hanti baa ka dhaxaysa. Shirkadii hantidii shirkada lagu aha qaybo ka mid a, ama markaa guryo ha noqdeen ama dhul ha noqdo ama wax kale ha noqdee, nin ka mida ku takrifalay oo hantidii iibiyo, ruux kale ka sii iibiyey. Xoolihii shirkada lagu ahaa la wadaagahayey buu mid ka mid a raggii xoolaha lahaa baa xoolihii iibiyey, asagoon adig kula tashanin, kuu sheegin, ku ogeysin. Markaad ogaato waxaad xaq u leedahay inaad raadiso ninka hantida iibsaday. Ninka hantida iibsaday baad u tegaysa, waxaad leedahay yaa kaa iibiyey dhulkan? Dhulkan hebel oo saaxiibkaa iga iibiyey. Meel ba kaa iibiyey? Ha, meeqob kaa siiyey? 1 malyan. Halka malyan qaado, iskana tag. Halkaadi malyan waa kana, halkaa ka bax. Tuuqtuuq hadduu yidhahdo bangaani baa taqaan. Yani waxaa looga jeedaa xaq oo malaha kama hadli karo. Marba maadaama labada ruux haday shirka ahaayeen oo midkood ku takrifalay hantidii asagoon u sheegin, la socodsiinin, asagoo iska nintooxsaday, ninkii kale waxaa u bannaan, sharcigu u banneeyey, maadaama hantida shirkada in la ilaaliyo ay ahayd, inuu intuu wareego ninka hantidii iibsada u tago, wixii soo celiyo, xoolihina uu soo ceshado, xoolihiina uu soo celiyo. Ayib, tii baa nabigu alay slat slam qada nabiyu, qada nabiyu, nabigu wuxuu xukumay bishufcati. Ninka xooluhu iibiyo oo shirkadda lahayd ba dadan celin karin, waa kaa tageen, waa kaa tageen haddaan celin karin. Labada khiyaar adaa le, inaad shirkadda ku soo celiso iyo in adigu mulkido, labada waa khiyaar wey. Laakiin ninkii lacagta celiyay baa mulkinaya, ninkii lacagta celiyay baa mulkinaya. Weliba waa deg deg bay culamadu leeyihiin badankood, shaaficiyadoo kale waa deg deg. Haddaad durba aadan gaadhin ood lacagta shubinooda soo celin, waa tegaysaa, beec tagay buu noqonaya. Marka waa in la daba qabto wey. Qada nabiyu, nabigu wuxuu xukumay bishufcati, isku darsad wey, lamaanayn, in ninkan shariiga ah xoolihii baxay ee shirkada ka baxay uu soo celiyo oo hantidii ku soo celiyo ama asagu isku darsado, sheerkiisi iyo kiisa kaleba isku darsado. Labadaas buu nabigu xukumay sal slam. Waa lamaanayn wey, isku darsi wey, waana milki qahri ah oo sharcigu uu siiyey ninka shariiga ah markuu midkood ku tagrifalo xaqii shirkada. Waxaa kaloo lamid ah deriska, dadka deriskee wada degan ee guryo iyo xaafado isku dhegan degan, waddooyin kala duwanna aan lahayn, derbiyana aysan u dhexaynin, sida tuulooyinka ka dhacda inta badan, tuulooyinka oo kale meelaha. Ayib, magaalooyinka waaweyn waa ku adag tahay. Magaalooyinka waaweyn guri kasta wuxuu leeyahay derbi goona, waddo u goona uu leeyahay. Guryaha masalan isku dhegan oo kale, ama isku waddada ah, ama isku ganjeelka ah, ama maxaan ku dhahayay isku derbiga oo kale, ayaguma soo gelayaan, iyo kuwaasaa la soo gelaya. Kuwa noocaas oo kale ah, adiga deriska haddaad iibinayso qaybtaadii ama gurigaada aad iibsanayso, waxaa waajib kugu ah inaad u sheegto deriskaada oo tiraada hebelow, anugu guriga waa iibsanaya, mudulkayga waa iibsanayahay, maxaa talaa? War ma iibinaysa? Haa, meeqaad ku iibin intaas? Anaa kaa iibsanaya, ama iga warsog ama ii kaadi. Leannu deriska xaqiisa baa la dhowraya. Waxaa laga yaabaa hadhow inuu la soo derso ninka asaga ah deris xun, nin wadaad iska miskiinoo gabdho yarar iyo carruur haysto iska rafaadsan buu ahaa oo iska asturan, mooryaan baa la soo deri karta. Waxaa la soo dersi karta qolyo caawo dhan miisigaan dabinayn oo intay miisig culus saaraan ba dhaga ku dallaacahay.
Waxaa la soo dersi karta Soomaaliya diinlawayaal oon diin ba haysaninba oo khariban, dad fasaqaa la soo degi kara. Marka si deriska xaqiisa loo dhowro, waxaad leedahay: hebelow, gurigayga waa iibsanaya, maadaamaan isku jidna ahayn, isku albaabna ahayn, isku waddana ahayn, niyaho waa iibsanaya guriga iibs. Xataa hadduu nabig wuxu haduu maqan yahay oo deriskaada safar ku maqan yahay, waa la sugahayaa. Gurigan iibsataa doontay, deriskan wuxuu ku maqan yahay Gaarisu jira ama Soomaaliya u jira. Taarka tag, waad la hadlay, hebel waxaad leedahay: ii soo dhaqso niyahow, guriga waan iibsanayaay. Ama waad sugi adoon wargelinin. Haddii aad guriga sidaa ku iibsato, derisku markuu soo laabto wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaha: iskaga kaca meesha, meeqaa lidinka siiyey lacagtiina, waata socda. Yani xuquuqda sharcigu ilaalinaya waad arkaysaan. Dayib, xaggee buu nabigu marka shufcada geliyey? Meel kastuu geliyey? Maya. Fii kulli maalin, maal kastoo lam yuqsam aan la qaybinin, maal kastoon la qaybinin ayuu nabigu geliyey. Tusaale ahaan, oday baa geeriyooday oo xijaabtay, carruurtiisii hanti badan bay ka dhaxleen. Hantidoon weli la qaybinin oon gabadha xaqeeda la siinin oo hooyada la siinin oo aabbihii la siinin oo wiilkii wixiisa aan la siinin, hantidoo weli isku jirta ayuu mid ka mid yahan anu waxaan aadahayaa mileblo, baabuur iska iibsaday, baabuur hantida ka mid iska iibsaday, xoola hantida ka miduu iibiyey, guryuu iibsaday, dhul buu iibiyey, hantida ka mid weli isku jirteen qaybsanayn. Warasadii kale ee xaqa la lahayd waxay xaq u leeyihiin inay intay raadiyaan ninkii laga iibiyey hantida, ama Soomaali ha noqdo ama Sawaaxili kale ha noqdee ama cid kaleba ha noqdee, war meeqaa hebel kaa siiyey? Intaasu iga siiyey, u kala wadi lacagtaada, waata soco. N ma soconayso, n kaa socon mayso. Marba hadday xoolu nooca ahaayeen, xaq la leeyahay weyn laga cashido, waa xaq uu leeyahay ruuxa sharcigu bixiye wey. Fii kulli maalin, maal kastoo lam yuqsam aan la qaybinin. Marxaba.
Aniga baa inaan khiyaara
Adee khiyaar leh.
Khiyaar macnaha aniga iga tirsanaya ruuxa iskala wareeg alaabta iga.
Hantida dadka ka dhexaysa ninkaada iibsaday ba khiyaar ma lihid abadan. Beerka lagaa xashirinaya, weliba beerka lagaa xashirinaya haddaad iswaasho, ya haddaad iswaasho bangaana lagu geenaya, weliba waa lagu xashirinaya. Xaq ma lihid. Dayib, xaqo ma lihid. Bal culama waxay leeyihiin, barhkood waxay leeyihiin, haddii aad ogeyd hantida inay shirka tahay oo dad ka dhexaysay, ninkanna uusan ninka la tashanin, dad u badheedho, waxaa leeyahay xoog baa lagaga ceshanaya, xataa lacagta lagu celiyo waajib maaha, adaa mutacaddi ah. Laakiin markaadan ogeyn een laguu sheegin, hawshaan la soconin, markaa way markaa lagu celiya xoolahaadi. Culamada sidaa le, laakiin sida raajix waxaa weye laba gooraba, ama aad ogaatid ama ha ogaanin, xaqaadi waad leedahay, waa lagu celinayaa, laakiin khiyaar ma lihid. Cilm hay iyo soo cilm hay iyo beeca saxay weye iyo hantida waan iibsaday iyo nin baa looga xoraan ka iibsaday, warkaa war jira maaha. Nacnacda kaa socon mayso, xoog baa lagaga celinaya. Fii kulli maalin, maal kastoo lam yuqsam aan la qaybinin. Fa idaa waqacat, hadday dhacdo, alxuduudu, seerihi, xuduud bay dhulka leeyahay, waa la kala yaqaanaa. Haddii seerihii iyo la kala yaqaano xuduuddii, fa idaa waqacat, hadday dhacdo wey alxuduud, hantida ay kala go'an tahay, adhigu waa isku jiray, laakiin ninkana 100 buu leeyahay la yaqaana, 100 neef buu leeyahay oo idaa yuu adhig ku leeyahay, inta riyacadkana ninkana iska leh, waana isku jiray. Tusaale ahaan, riyacadkaygii baan iibsaday, iguma haysatid, maxaa adhig kala socon bu ahaa, la kala yaqaana oo kala duwan oo kala qayba oo kala nooc. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddu hadday dhacdo, la kala seero, wixii la kala saaro oo la kala maro, oo wasurifat, la kala duwo, aturuqu, waddooyinkii guryaha, falaa shufcata, markaa shufca ma jirto, soo ceshi ma laha wey. Guryuhu hadday waddooyin kala duwan leeyihiin, xuduud kala go'an leeyihiin, albaabo kala duwan leeyihiin, derbiyo kala duwan leeyihiin, markaasoo kale soo ceshi ma jiro. Xadiidkan sidaas ayuu caddeeyey. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa aljaaru axaqu bishufcati jaarihi yuntadaru biha wain kaana gaa'iban ida kaana ariiquhuma waaxidan, ida kaana ariiquhuma waaxid. Ayib, guryaha laakiin darisnimada ah, taas waa hantida shirkada ka dhexaysa wey. Tan nabigu hadda ka hadlay waa hantidii shirkada ahayd dadka ka dhexaysa, guryaha inaga dhexeeyey wada lahayn, beeraan wada lahayn. Haddii nin kasta qaybtiisa gooni loo yaqaano, ninkana qaybtiisa gooni loo yaqaano oo derbiyo u dhexeeyaan, darisku waa ka duwan yahay. Darisku wuxuu ka duwan yahay haddii dariskii ay labada guri isku wadan yihiin, labada daris, labada wado, labada guri hadday isku wadan yihiin, isku dariiq yihiin, haddayba doonto xuduudda hala kala garto oo derbi ha u dhexeeyo, laakiin maadaama ay labadii guri isku wadan yihiin, dhib badan hadhow ka iman karo, darisku wuxuu xaq u leeyahy inu hadhow soo ceshado guriga asaga ah. Xadiiska Tirmidi, Axmed iyo Abu Daawuud baa caddaynaya dambeen sheegnay.
Ibn Maaja min xadiisi Jaabir bn Cabdillah. Oo surifad la kala duwo auruqu, waddooyinka la kala duwo, haddaan la kala duwin waa lagu haystaa, haddaan la kala duwin shufcadii baa taagan. Falaa shufcata, soo ceshi ma jiraan wey, soo ceshi ma jiraan. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qad asaaba Cumaru, Cumar baa wuxuu helay oo asiibay ardan, dhul buu helay. Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu helay dhul baa la siiyey Khaybar, dhulkii saxaabadu ay qaybsadeen ee nabigu mujaahidiinta u qaybiyey ayuu qayb ka helay. Qad asaaba Cumaru, Cumar wuxuu asiibo u helay ardan, dhul buu helay bikhaybara, fii Khaybar ku yaalla, Khaybar dhul ku yaalla ayuu helay, ama min Khaybara, Khaybar xaggeedu ka helay. Khaybar baa dhul laga siiyey. Cumar marka muxuu sameeyey? Faata nabiya, nabigu u tegey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yastaamiruhu, asagoo la tashanaya, fiiha fi lard. Nabi Maxamed u tegey, Nabi Maxamed dhulkaasaan aan u helay qayb mujaahidiinta marka loo qaybiyey, sheerkaasa igu soo hagaagay dhulka intaa la eg, intaasoo hegtar, intaasoo jibaal baan helay. Dhulka maxaan ka sameeyaa? Ma ku caruro korsadaa? Ma iibsadaa? Ma sadaqaystaa? Yani maxaan sameeyaa? Ayib, waa talo fiican. Yastaamiru, asagoo la tashanaya ama ka amar dalbahaya, fiiha fi lard, dhulkii asagaa Khaybar u ka helay. Faqaala, wuxuu uhi Cumar: mama qaadan karti waxaan taada ahayn. Laakiin waa in sharci uu jira dad kale hagahayo, soo kale wax ku bixin kara waa in wax looga qaado, wuuna bixin karaa ayaa dee inta badan saas maya ma soconayso. Faata nabiya, nabigu u tegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yastaamiruhu, asagoo la tashanaya, fiiha, dhulku wuxuu ku samayn lahaa. Faqaala, wuxuu ihi si Cumar, sayidina Cumar: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu asabtu, waxaan helay oon leeb u helay ama sahmi u helay, ardan, dhul baan heloo bikhaybara ku yaalla. Lam usib, maana asiibino, ma helin, ama lam asib, maana asiibino, maana helin, maalan, maaloo qatu weligay, huwa asaguba anfasa ka qiimo badan cindii aniga agtayda minhu maalkaabo. Intaan noola haddaan Cumar ahay, hantida aan Khaybar ka dhulka asagaa dhul ka qiimo badan ama hanti ka muquuna kulul ima soo marin buur. Yani waadoo noloshaada uun shay kugu fiicnaa ee adduunya ah helo wey, waa arrin khatar ah. Markaasoo kale ninka Soomaaliga uba qarsan lahaa, cidna uma sheegeen, cidna uma sheegeen, hoosta unbuu wuxuu samayn lahaa samaynaya. Laakiin nabigu maadaama saxaabigu hadda uu maal khatara u helay, nabigu la tashanaya sida ku fiican, ma aakhara u roon in xagga aakhara la geysto, ma in adduunyada lagu dhaqmadaa u roon, uu weydiinaya. Aanan asiibin maalan maal qatu weligay, huwa asaguba anfasa ka qiimo badan wey, anfasu ka qiimo badan cindii aniga agtayda minhu maalkaabow ee famaa ta'murunii, maxaad ifaraysaa, bihi maalka asaga? Ama famaa ta'murunii, maxaad ifaraysaa, bihi maaga maxaad ifaraysaa? Waxaad ifarayseen ku samayn lahaa maxay tahay? Ma sadaqaystaa? Ma waqfaa? Ayib. Faqaala sal alla alay slam, wuxuu ihi: in shi'ta, haddaad doonto, haddaad adigu kula qumanaato, xabasta, waad waqfaysaa, aslahaa, beerta asalkeeda, beerta waad waqfaad ka dhigaysaa, asalkeedaad waqfaysaa. Xabasta waad xabisi ooda waqfaysaa aslahaa, beerta asalkeedii, watasadaqta, waad sadaqaysan, bihaa, midhaheeda, midhaha sadaqaysan wey. Yacni hada damiirkus meel buu noqonaya, xabasta aslahaa wa tasadaqta biha, asalkiina waa sadaqaysan, asalka waa xabisi baan rabaa, waana sadaqaysan bu nab sal slam. Macnuhu waxaa weeye wayba caddaan doontahay beertii waqaf oo waxaa tahay dhulka asaga ah waa waqaf Ilaahayba subxaana wa tacaala u madax bannaan yahay. Ree Cumar shuqul kumay laha, Cumarna shuqul kuma laha, laakiin beerta lama iibin karo oo lama bedeli karo oo maamul kale kama furo. Waxa ka soo baxana masaakiintaas kale. Beerta midhaheeda iyo dalageeda iyo wixii ka soo ga'a mujaahidiinta, musaafirka, ibnu sabiilka, faqiirka, dadka xanuunsan, martida, dadkaan meel la haysanin, agoonta yaa leelaya udhexaysa. Wixii ka soo baxa shaqala u samayn, wixii ka soo baxa halkaas lagu bixiyo. Ama ayada soo maaha, weligeed waa waqf ilaa qiyaami saaca, ilaa adduun ka rogmado dhulka halkaasu taagnaanaya. Guri baad dhistay, waxaa tiri guriga asaga ah wuxuu waqaf ku yaho iskale oo loogu talagalay in masaakiinta iyo fuqarada iyo ninka meeluu sexda aan haysanin iyo martida iyo agoonta iskale. Masaas ahaa Qayb martidaan seexinayna, qayb agoonta yararka lagu xarayn, qayb dukaan baan ka dhigayna, wix ka soo baxan ayaga ku beelayna. Adiga iyo wixaad dhashay iyo warasadaadii shuqulkuma Ilahay buu xidhan yahay. Masaajidka ma cid baad kala gooni ah? Maya, masaajidka kalu noqonayaa wey. Bimacnaa ciduu gacantiisa ku jiraayey oo alla aan kahayn ma jira wey. Laakiin hantida kale ayadoo horaanba Ilahay gacantiisa ku jirtay, haddana dad baa sheegtay, soo maa? Anaa iskale gurigaygii, geedkaygii, dhulkaygii baad ku haysaa, dhulkayga ka socon mayso. Way gacantada ka baxday, gacan rabbigay bay si toos u gashay. Masaakiinta lagu waqfay iyo dadkii aad ugu tala gashee tiri dadka ha laga dhaqaaleeyo, dadkaasaa iskale. Haddiiba la waayo waa un shaqayni, hantiisa meel ba la dhigi, maalinka leelaa la siin, waa un saas. Marka saas yaal buuri, beerta waqaf oo sadaqayso oo fii sabiilillahi ku bixi, wixii ka soo baxana meeshaad geen lahayd waatana. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, fatasadaqa biha Cumaru, Cabdullaahi weeye, fatasadaqa biha Cumar, wuu sadaqaystay wey, waa waqfay. Hayra laakiin annahu wariya shayin laa yubaacu, inaan la iibinin asluhaa, asalkeeda lama iibin karo. Yacni maadaama aad waqaftay asalkeeda lama iibin karo wey. Kitaabku waad waqaftay, lama iibin karo. Si loo akhrisan umuu dhammaan mooyeen lama iibin karo. Baabuurku waa waqaftay, waxaa tiri waa waqaf ku yahay in agoonta lagu qaado, qolyahan 10-ka shay iska bixin karin in xaafadaha lagu geeyo, dugsi hebel ardada tagtay wax ka barata in lagu qaado, masaajidka in loogu adeego, hawsha lagu talagalay waxaan laguma qaban karo. Ninkii intuu baabuur waqfa ku waqfa in masaajidka loogu adeego, waxaan arrinta masaajidkan laguma qaban karo. Hebelow, imaamow, imaamow ii dhiib aan geeye, waxaan ku gaarahay ma hebel, waa xaaraan wey, ma soconayso. Sheekh Salaad maxaa tiri? Shidaalka waxaa ku shubay masaajidka lagu waqfay, meeshii la siiyaa ku shubaysa. Ayib, ama kolba dadka muslimiinta ee masaajidka bixiya qarashkiisa yaa ku shubhay. Yani hawshii aad ugu talagasheed u waqaftay yaa lagu ekaysanaya. Matalan waag hore waxaa jiri jirtay dee awqaafta islaamiga ah kitaab baa laga qoray. Caalamulislaami hantidiisa meeshay ku deganeed bayna ahayd. Bal caalamulislaami Shaam iyo waxaa ka jiri jiray Falastiin ka jiri jiray hanti loogu talagalay dadka indhala bes, indhoolayaasha, hanti loogu talagalay dadka curyaamada ah. Nin baa hanti shaqaynaya, markay xolisu bataan iyo wuxuu leeyahay xoolaha kala badh, guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel iyo beerheblaayo iyo wixii ka soo baxo dhan waxaa lagu dhaqaalaynayaa dadka aanan indhaha qabin, waxaa lagu dhaqaalaynayaa dadka curyaamaha ee calaanka ee boosaska ah, yani booska, yani ruuxa curyaanka u naqaanaa, kii mas'uulka ma aha. Dayib, dadkaas ayaa lagu dhaqaalaynaya. Nin baa wuxuu ku waqfayaa aytaamta. Bal waxaa jirta iska badaaya culamada wax lagu waqfo oo la yidhahdo xoolaha hantidaasa fuqahada bas ah, naaxi lama siin karo, oo mufasir lama siin karo, muxadis lama siin karo, faqiiha bas. Ragba waxay ku waqfi jireen culamada koodhaan shuqul kuma lihi, muxadisiinta basaa lay siiyey. Ragga un xadasanaa iyo xadiiska Nabi Maxamed akhriya, Nabi Maxamed qaala sal ku haya basa xoolaha la siinaya. Ragba waxay ku waqfi jireen Qur'aanka bas, tafsiirkiisii iyo sharxiisii iyo barashadiisii iyo qiraa'aadka iyo howlahaas culum alqur'aan. Wuxuu awqaaf ahayd oo dhan waa la baabiyey. Masar inta waqfi ku taallay hanti muslimiintu ay lahaayeen oo loogu talagalay danaha muslimiinta lagu qabto dhan dowladdaa la wareegtay, badha Ingiriiska baa qaatay. Awqaaftii Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan buuxday ee hanti islaamka u badnayd ahayd ay muslimiintu ka baabi'i waayeen ee miskiinkoodii, faqiirkoodii, saboolkoodii laga dhaqaalan jiray, ka deynta lagu leeyahay laga bixin jiray, Yuhuud baa la wareegtay. Qaybna waxaa qaatay calmaaniyiin. Lama ogola. Hadda waa lala dagaalama awqaafta, awqaafta waa lala dagaalama. Haddii caalamka ay awqaaf ku soo laabato, islaamka xoogaysanaya, dhaqaaluu yeelanaya. Miskiinkii tuugsan lahaa ama ay kiristanku qaadan lahaayee ee kiniisada la geyn lahaa baa meesha dhaqaala ka helaya, lama rabo. Marka awqaafta la baabi'iyey, ayib, ay banna dowladu la wareegeen, banna ay gaalo qaadatay, banna ay mustacmiriintii gumaystayaasha ay qaateen, waxaa soo baxay jamciyaad khayri ah. Jamciyaad khayra la sameeyey oo fii sabiillah ku shaqeeyey. Jamciyaadka garanaysaan wey, Wakaalatu Raxma iyo Xaramayn iyo Almuntada iyo Ibraahimiya iyo xagee ku dambeeyey? Intii rada Kenya awey annaga noo iman jirta, xagee wax kama aragteen? Hay'atul Culya Soomaaliya meel dhigtay, Muqdisho meel dhigtay awe, lagu kala tag. Haddana jamciye kastoo khayr oo caalam islaami waxaa loola dagaalamaa si aan caadi ahayn. Jamciyaadka xataa dadka muxsiniinta ee waa warfangarin jiray, sadaqaadka bixin jiray, hadda Sacuudiga oo kale waxay bixiyaan laba saka bixiyaan. Markay bisha 12 bilood hantiisu ay shaqayso, laba sako bixinaya. Wuxuu Wuxuu ku dhihi zakadan waa tii Ilaahay dartii ahayd oo lilahi wey, tanna waa tii dowladda. Leanna waxay diidan yihiin in ninka muxsinkii hantiilaha zakadiisu sadaqaduu bixin lahaa iyo zakada ay ku dhacdo gacan muslim ama miskiin kaloo faqiir oo ajnabi ah ama waddan kale jira. Nin kastoo hantila waxa la rabaa sadaqadiisu iyo zakadiisu inay kusoo dhacdo bangiga dowladda oo dowladda ayadoo ay maamulato, cidna aysan siinin. Nidaamka sistemka Maraykan baa dejiyey, caalamka o dhan wuu fuliyaa, waa laga fuliyaa. Waxaan hadda u roon nimanka muxsiniinta jooga Sacuudiga ugu roono, laba zakay bixiyaan. Kunka shilin meeqaa ka bixi jirtay? 25 shilin, soo ma ahayn? 25 shilin dowladdu siin oo dowladda xisaabana bangiga ku dhici. 25 shilin wuxuu dhigay wada xiro, wuxuu dhigay geeyo hal qaad reebel u gee, ama Afrika tuur, ama Soomaaliya gee, ama Kenya gee, miskiin wax ugu qabo. Yani waxaad garanaysaa ruuxa wanaag khayrdoon wey. Yani zakana wuxuu ku qancinayaa dowladda wuu siin, haddii kale hantiisi waa la dhici oo laga xidhi. Waxaa tahay argaxisaa tahay, Alqaacidaad u dirtay, Xamaas baad siisay, urur hebel baa ku turtay. Midna marka dowladdu siinayaa oo ayadu iskaga difaacaya, midna waa tii Ilahay dartii ahayd ee masaakiinta lahayd iyo dadkii mudnaa loo geenayo. Marka waa inaad hawshaa la socotaan. Waagaa lagu kala tegey meesha marka u awqaaf badan ee u hanti badan waxay ahayd Shaam, Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya. Maxay tii kale? Mise intaan bay wixii meesha afartaas ahayd, afartaas yaa u hanti badnay. Wixii o dhan waa lala wareegay. Dhulka hadda Yuhuud ay qabsatay ee hadda ay la wareegto dhan waa dhulka awqaafta iyo waqfa iyo baa muslimiinta udhexeeyeyba, xataa ruux shaksiga ma lahayn. Ayib, aynu ka socon. Dhibkaasaa jira. Marka waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah in siyaasiyana loo qabsado, iqtisaadiyan dhaqaalahaan loo qabsado. Siyaasiyan waara lagu qabsadayba oo caskariya lagula wareegay. Dowlad maanta madax bannaan oo taladeedu iyadoo ay ka godaa ma jirto maanta, la soo heli maayo. Dhaqaale ahaanna waa lagu haysta, shilinkaadi meesha ku bax waa in la ogaado. Kuwii hadda yidhi Xamaas baan wax siinayna, maqlaysa maan la Xamaas baa le xoogaa isku dardarayna, waxaa la waa in bangi baa Faransiiska laga furay. Bangigii wax lagu shubi lahaa Xamaas laga siin lahaa waa in laga Faransiiska. Maxaa laga doonay Faransiiska? Ma Sacuudiga laga furo oo Masar laga furo? Ya ma Imaaraadka laga furo? Qatar ma laga furo? Abadan. Faransiiska laga furay. Faransiiska marka laga furay waxaysa iyagu feermaynin ama kan madaxweyne kusheega uusan feermaynin ama Yuhuud aysan ogaanin, lama bixin karo. Inta maxaa looga cararaya? Yuhuud baa ogaanaysa, waxaa lihi lacagtan aad bixiseen gacanta Xamaas buu ku dhacay, Xamaasna inagu nagu dishay. Maalinka gabadh Yuhuuda laga dhiijiyo waa u dhamaata dhaqaalaha, Yuhuud baa la wareegi. Oo waa sidee? Bangigan dhaqaaluu bixiyey, Xamaas baa qaatay, Xamaasna nin bay soo hubaysay, gabadhu dilay. Bangiga maxaa lala fuulhaya? Bangiga dhamaa wuu xidhmaya. Markaas saa darteed saasa looga cararhaya, aa lagu haystaa. Marka waa adduun la qabsado, la sadareeyo wey. Haddase waxaad moodaa insha Allahu tacala dabayl baa socota, dabayl baa socota. Adduunku waa isbeddel hadda. 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor, 20 sano ka hor Maraykan baa laga dhiijin karaa maydaan aaminsanayn. Ma ogtahay inaad wax iska dhiciso, inaad qalbiga ka xorowdo, inaad qalbiga ka xorowda ka fiican. Ninku wuxuu iska dhiciyaa markuu niyad san hayo. Dad aaminsantahay hebel inaan faraha la saari karin, waad ka sii fadhiisa. Markuu soo aado yaa sii fadhiisan, waad sii fadhiisan. Ama haddaad isku taagta laga yaaba inaad iska dhicin lahayd. Laba nin baa dagaalantay baa layidhi oo isgalay. Ninba marka si xun loo laday oo si xun loo jilciyey. Waxaa li hebelow, ninka maxaad kaga dhicin weyday? Iska dhiciyaa waxaaba iga daran bu ninka, waa ninka xoog kusii taagnaa buuri, xoog ku taagnaa baaba iga daran buuri. Marka haddaad nafsaani intaad u jabto aamintada hebel aan la hor istaagi karin, loo dhowaan karin, laga agbixi karin. Bokos ba intay nooga bixiyeen jiirba waxay waxa ku jira bam laga cararo. Marka weliba waxuu aaminsan tahay meesha inuu wixii u dhowaada balaa ka dhici. Marka hadda muslimiintu waxay muddo xoogo in lasoo toosay, la aaminay xabadda adiga waa ku kartaa, adna waa kartaa. Bal intaad xanuunsan in ka badan ba xanuunsanaya. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Marka xoogo waa lasoo yar nafisay, indhaha la kala qaaday. Meel kasta hadda ka socota, meel kasta ka socota. Insha Allahu tacala inay faraj khayr noqoto ayaa laga yaabaa, wayna u muuqataa insha Allahu tacala. Ayib, in shita haddaad doonto xabasta, waxaad xabista aslaha watasadaqta biha, waadna sadaqaysan. Qaala wuxuu yihi taabici saxaabiga Cabdilaahi, fatasadaqa biha, Cumar baa sadaqaystay, hayra laakiin annahu weeye shan laa yubaacu, la iibin maayo, asluhaa, beerta asalkeeda lama iibin karo, shardigaasuu ku bixiyey. Walaa yuuhab, lamana hibayn karo.
Asalkeena lama iibin karo, beec kama furo wey, oo beerta dhul ahaan dhulka lama iibin karo wey. Dalagii waa la iibin karaa oo lacag baa loo bedeli karaa, sidiisaa loo qaybin karaa, ee waxa laga hadlaya dhul ahaan lama iibin karo. Maanan gaadhin aniga, maanan gaadhin aniga, miyaan ka booday? Walaa yuuhabu lama hibeeyo, walaa yuurasu ama yuwaras lama dhaxalsiiyo, lama dhaxla wey. Beerta la dhaxli ma dhaxlama galo. Oo Cumar hadduu geeriyoodo shahiido, reer Cumar shuqul kuma hela beerta ayaga, hantida kale dhaxlahayaan mooyaan beertan Ilahay baa subxana wa tacala iskale. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, fatasadaqa Cumaru. Cumar xaggee ba ku sadaqaystay beerta haddaan la dhaxli karin oon la iibin karin oon maxaan ku dhahay la hibayn karin, maxaa la nacfisanaya? Waxaa la nacfisan wixii ka soo baxay dalageedii, wixii ka soo galay baa la nacfisanaya beerteed yaasa iskale. Fatasadaqa Cumaru fi lfuqaraa'i, fuqarada la siiyo, dadka fuqarada saboolaha caydha ah ha la siiyo. Wa fi lqurba, qaraabada laga xidhiidhiyo, qaraabada reer Cumar ha laga xidhiidhiyo. Leanna waxaa laga yaabaa inaad wiilashaadii iyo carruurtaa dhashay ka shakisan tahay. Nin adeerka oo jeclayd baa jira, habareertaa oo u runayd baa jirta, eedadaa ee walaalkaa oo kale oo jeclayd, dad qaraabo oo adu haddaad dhimato aad aaminsan tahay inaan la xidhiidhinin baa jira. Waa tif qaraabo waxaa jirta markuu hebel geeriyood ka dhaqaaqiba. Hebel ma geeriyood, haa, maanta noogu dambaysa reerkaa koob dambe biyo kiisa ah, reerka nin baa lagu soo gelhaya. Qaraabadu nin bay dugsanaysay daba taagnayd, ama gabarh bay xigsanayeen oo daba taagnaayeen. Nin hilib macaan baa jiro oo xigta iyo xigaalaha waxooda meel saara, oo agoonta iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo qaraabada ku soo higtaan. Marka haddii aad hantilahayd xaggan aad ka baqayso qaraabadii inay kuwan aad dhashay gooyaan, warasa baas weeye ay gooyaan, waxaad samayn kartaa hal gure ama hanti dhanood laga dhigado waa waqaf, qaraabadaha laga xidhiidhi bas, reebel lama dhaxli karaan weligood, idinku wix kala qaybsada, maca salaama. Maamulka ay u dhiibi kartaa wadaadad ku kalsoontaad dhiibi kartaa, dad kaloo islaameed ood ku kalsoontahay waad dhigi kartaa hantidaas waxay waqaf ku tahay ree hebel ama qaraabe heblaayo, waxaana mas'uulkaa hebel iyo hebel, hebel hadduu dhinto hebel ha qabto, saa loo maamulo, maca salaama. Kuwii aad dhashay ayagu marka intaa dambe intaa kale ha ku badbadaano ama ha ku tuntaa ayagu taallaa. Marka waa dhaqan wanaagsan iyo dariiq wanaagsan sharcigu kuu jiday wey. Iyo wa fil qurbaa qaraabada kan oo loo dhibay ma adiga lahaa, adiga hantida laaba waqf haya. Marka maadaama laakiin aad wad leedoo dhiman karto, waxaad u samaynaysaa mas'uul, waa mas'uul baad u samaynaysaa. Hadhow adiga markaad dhimato maamul, ama hadda adaa maamuli ama carruurtaada maamuliba, laakiin in case haddaad geeri kugu timaado deg deg ah, waxaad ka daysaa dardaaran, ama adoo nool baa dardaarmaysaaba in hebel uu maamulo ama gacanta ku qabto. Ayib, si qaraaba looga xidhiiyo masaakiinta aytaamta, aduguna ay kugu noqoto sadaqa jaariya ila qiyam saaca. Ha saaran karta ha. Ayib, halka adoo jiifan bay kugu socon maalin kasta un adduunka ilaa qabriga lagu soo marinaya, acmaashaada lagu tusi. Ninku markuu geeriyoodo qaraabadiisii iyo xigtadiisii iyo xigaaladiisii xataa acmaashooda waxba laga tusahaya. Qaraabada waa la soo marin, hebel baa geeriyooday, war hebel ka warar, waa las waraysan, arwaaxdaa kulanta waa las waraysan. Hebel wuxuu dhintay 2001 kiibu dhintay, ma dhinta haa, sodama soo marin, maya, maana arage, naartu aaday, waa la go'aaminaya. Mar ba hadduusan soo marin muxuu aaday? Baab kale, baab kale aaday wey. Marka waad u baxsanaysaa sadaqa jaariya waa camalan go'aynin waay. Iyo wa fil qurbaa qaraabada in la siiyo, iyo wa fi riqaabi qooraha in lagu xoreeyo, addoomaha in lagu xoreeyo, dadka addoomaha ay la haysto in la xoreeyo. Dhaqaalihii ka soo baxa beerta la qaaday, hebelow ma is xoreynaysaa adigu maaha oo aad isxore soco, waa laga xoreynaya. Iyo wa fii sabiililah, jidka ilahi jihaadka lagu bixinaya, ragga halgamaya yaa lagu kharash garaynaya ama xajinaya. Wa fii sabiilillah waxaynu soo marray inay ku dhacayso jihaadka iyo xajka, labadaa masalo. Iyo wabni sabiil, musaafirka, ninka musaafirka mogta waa baahan yahay. Adoo hantiila ah dad musaafir tahay wuxun baasi ka ah, adoo pocket money fiican wata markaad musaafir tahay wuxun meel baad ka gubanaysa, sida wax kaa yahay kaalmaad kaga baahan tahay. Marka wabni sabiil. Ayib, habeen habeen dhanba waxaad waayi kartaa meel sax hotel baa buuxaba, kan waa buuxa, kan meel saxtaad waayeysaa. Waxaad ka haysaa guri weyn oo la yidhahdo gurigii ibnu sabiilka, waad seexanaysa. Ayib, iyo wadayfi martida lagu sadaqaysan. Walaa junaaxa, dhib ma lahaba Cumar yidhi, shardigaada dejisanaya, shuruud baad maamul u samayn kartaa, shuruud baad dejisanaysaa.
Hantidii ka soo baxda guryahaas ama dhulkaas ama beeraha ka soo baxa lambar kow mujaahidiintaas ka leh. Haddii la waayo masaakiintaa ku xig, haddii la waayo xertaas kale, haddii la waayo qaraaba oo tartiibin kartaa qaraabadaas kale, haddii la waayo gabdhaha garoobaha laga nafaqeeyo. Soomaali garoob ma taqaanaa mogtahay? Soomaalidu gabdhaha garoobaha u daran tahay. Bal gabadha markay garoob tahee la furay ee aysan nin lahayn ayaday wax ka dayaanba Soomaalidu. Mushkilo wey sheekh. Meesha shareecadu arkaysa inay garoobka laga dadaalo, nabigu uhi asaaci cala alyatiimi waalarmala, agoonta iyo masaakiima ee gabdhaha garoobaha iyo sharcigu waa ka dadaalay, waa ka dardaarmay. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin garoob ayadaaba laga subkada agteeda. Hebel wada garoobayn oo lagu ammaanay, hebel wada garoobaynaysa baa lagu leeyahay. Oo maxaa garoobayn ah? Waa sakaraade meesha la waxaas wuxuu uga jeeda waxba lagu weydiinin, iska fogeynaya ruuxa. Waxaa loo tuhmaya iso waxba ku weydiinin. Hebel maanta dhalaalaysaa macnaheedu waa maxay? Isu kushaxadin wey. Hebelow maanta waa dhalaalaysaa macnaheedu waxaa weeye isu waxba ku weydiinin. Beryahan waaba lagu garanayahayba, yaan lagu soo dhawaanin wey. Weerarkan waxay kaa tahay yaan shil lagu weydiinin, yaan koob shaah iga bixi lagu odhanin, waa difaac wey. Gabdhaha garoobaha laga dadaalo, alla caawiyo, alla kaalmeeyo. Marxaba sheekh. Horta wadcigu waa kala duwan yahay, wadcigu waa kala duwan yahay. Dhaqanka Carbeed gabadha hadday garoobowdo in la guursadaa naadir buu ahaa. Gabadha hadday garoob noqoto in la guursadaa naadir bay ilaa yomana hada waa saas. Ilaa yoman hadda Carabtu, bilaad alcarab waa saas. Gabadha hadday garoob noqoto oo la furo ama ninku ka dhinto, inay nin heshaa dambe waa adag tahay. Inta ay dhashan bay korsana ku dhimanaysa. Waa naadir in la guursado. Dhaqanka adag waa iska jiray. Taaniga gabadha hadday nin la'aan tahay baylaha wey. Waxa ninka uun bil bes looguma dhintee waa la weheshadaa, wehel wey. Gabadha markaad nin la'aan tahay weel ma haysato, waxbaa meel baa maqan, dabeel baa kusoo dhacaysa. Marka muslimiinta caawintoodii iyo salaantoodii iyo dhaqaalayntoodii waxay u buuxinaysaa booskii ninka bay u buuxinaysaa. Baahideedii bay wax ka daboolayaan oo ay la qaybsanayaan ninka warqabaata. Laakiin haweeney haddii la furay nina aysan lahayn waa bayhoof, hanti kastoo leeda bayhoof wey. Marka kaalmahaas iyo ka warqabkaas way u baahan tahay. Nin baa laga sheegay isagoo reer buu soo martiyey, markaasaa markii un raashinka la cunay baa xoogow hambaa loo soo riixay. Wuuna iska dharagsanaaba, waxba muusan qabin. Markii loo soo riixay buu iska riixay, wuxuu ihi hamba ma doonine, hanaan baan doonay buuri. Anu hamba maanan doonin, hanaan baan doonay, soo dhowow, gogol la ii dhigo, biyo la isiiyo, waxba uma baahnayn buuri. Hanaankaas iyo maamuuska ninkaan doonayo buuri, laakiin hambadan waxbaba ku fali maayo buuri. Hanaan baan doonay, hamba ma doonin buuri. Gabadha xataa iyadoon xoolo baahnayn, ka warqabkaas iyo tabitaanka la tabaayey iyo maxaa maanta u baahan tahay iyo bishan kirada guri anaa bixinhayo iyo inta satiimadan ku filnaa igu daayiyo biyaha igu daayiyo, intaas waa wehel weyn wey, waa gacal, gacalnimo wey. Intaasaa laydinka rabaa. Ayib, wabni sabiili wadayfi iyo martida. Walaa junaaxa dhib malaba Cumaru, dembi ma saaro calaa man duul weliyahaa beerta maamuloo qabto mas-uul ka noqda an yaakula inuu cuno minha bilmacruuf. Ninkii beerta mas-uul ka ahaa maxaan leenahay? Fujuuraha saari maysid maya. Maxaan leenahay? Waad cuni kartaa mooskaad wax ku cuni kartaa, waad wixii biilka noloshaada ahaa, laakiin keed ka dhigay iyo hanti ka samaysa mamnuuc, xaaraan wey. Noloshaada afkaada ahaa, ila mas-uul baad ka tahay, beertii baad maamulaysaa, ayada baad u xidxidhan tahay, gurigii baad waardiye ka tahay, asigaad mas-uul ka tahay, shaqo kale ma qabat. Maadaama hawshii asagaad ku mashquulshay, waxaa kuu bannaan weeye inaad biilkaada ka qaadato inta biilkaada ah. Walaa junaaxa dembi ma saara wey calaa man duul weliyahaa beerta tawaliyada qabto maamulkeeda qabtay an yaakula inuu cuno minha beertii bilmacruufi, si wanaagsan oo curfi oo khayr ah wey, oon ahayn hantigoosad iyo bakaar buuxis aan ahayn. Aw amase yudcima inuu quudiyo dhib ma laha sidiiqan nin saaxiiba, sadiiqan nin saaxiiba ku soo booqday, beerteeda mas-uul ka tahay, waqafka ahayd, xogow midhaa laga siin karaa wey, maadaama asaga hooskiisa oo nin marti a yahay oo uu ku soo booqday ama uu ku yimid, xogow baa laga siin karaa wey. Ama midda kutu hebel wuxuu ihi beerta dhanay waqafkahayd midhaheeda maalum baa iska qaatay, war inkaa raqama qaatay, intana hoo iska aamudhe laftigaada hoo, bal gacanka mooska aamu shibdhe, islaamkan aan ugu caabaynin, waa iska bannaan tahay. Oo yudcima uu siiyo sadiiqa nin saaxiiba ku soo booqday ama adugu ama u baahday baad u hayra mutamawilin fiihi, hayra mutamawilin mid ka maaliganaya xaaluusan ahayn wey, fiihi fi lakli wey, Ama fi lmacruufi, yacni beerta biilkaadi baa kaaga bannaan mooyeene inaad ka hanti dhigato ood ka urursato oo dhaqaala ka samaysato mamnuuc wey. Dhaqaale kama samaysan kartid noloshaada bas. Hayra mutamawilin waxaa la yidhahdaa maala arajul watamawala idaa saara daa maalin, idaa saara daa maalin watamawala ay naama maaluhu, maalkaadi baa kordhay, maal aad ka dhigan karto iyo bakaar buuxsi iyo dukaamo midna ma jiraane, afkaada iyo noloshaada lagaaga ogol yahay wey. Hayra mutamawilin asagoon ka maaldhiganaynin wey, fiihi fi lmacruuf ama fiihi fi lakli ama fiihi fi lma'khuud minh, beerta wixii laga soo qaaday maal kama dhigan kartid biilkaada ahaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugan, beertaana beer waxay ahayd timir bay ahayd, beer timir ah oo samaq loo yaqaana, magaceedana samaq baa la odhan jiray, Cumar uu bixiyey, timir bayna ahayd. Wa fii lafdin, lafdin waxaa ku sugan hayra muta'asirin, muta'asil iyo mutamawil waa nafsa shay. Muta'asirin midaan ururin xalaa tahay wey. Almuta'asil huwa aljaamic, ninka maalka jamciya la yidhahda, ma ururinayso. Hayra jaamicin wey, hayra muta'asilin hayra jaamicin, isagoon ka hanti urursanaynin hanti goosad iyo dabagoosad aan ku jirin. Fadal sheekh. Muasal wa majdun muasal, yani muasal wey, waa muasal. Wa can Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu ihi: xamaltu, waxaan ku xambaaroon gaadiid ooga dhigay ruux mujaahida, calaa farasin, faras baan bixiyey, fii sabiili illahi. Cumar sadaqada waa diyaar bay ka tahay, beer buu soo bixiyey, haddana faras buu muxuu yidhi halagu halgamo, halagu jihaado. Nin buu wuxuu yihi: ma halgamaysaa? Faraskan ku halgal, tiknikadan kan qaado, taangii buu ka dhigay, ila waa taangii waagaa joogay wey hadda farasku hadda baa laga maarmi laayahay. Xamaltu, waan xambaaro, gaadiid baan ooga dhigay, calaa farasin, faras baan gaadiid ka dhigay, fii sabiili illahi. Ama xamaltu rajulan wey mujaahidan calaa farasin fii sabiili illah, yani ruux mujaahida yaan faras ku xambaaroon gaadiid ooga dhigay, ninkaas ku dagaalamaya fii sabiili illah. Fa adaacahu, ninkii baa dhumiyey. Taasaa kuu caddaynaysa marka uu jeedo xamaltu rajulan musliman calaa farasin, faras baan ooga dhigay gaadiid oon ku xambaaray fii sabiili illah. Fa adaacahu, wuu dhumiyey faraskii, faraskii buu baylihiyey dhaqaalayntiisii, ila farasku dhaqaalayn buu u baahan yahay, in la dhaqaalay u baahan yahay oo la xanaaneeyo. Fa adaacahu, waa dhumiyey, alladii ninkii baa dhumiyey, kaana cindahu, ninka faraskan ku wareejiyeen siiyey baa dhumiyey buuri, alladii kaasoo kaana cindahu, agtiisa uu ahaa hayey. Fa aradtu, waxaan doonan damaaciyey, an ashtariyahu, inaan ka soo iibsado. Maxaa maadaama ninkaad ugu talagashay inuu ku halgamo oo faraska xaqiisa u mariyo, ninka nin faras yaqaanaba ma ahee, intaad u tagto kama soo iibsada, sasaas buuri, intuu dhumi lahaa, akhrimi lahaa. Wadanantu, weli waxaan malay oon filahayay buuri, annahu wareeshan ama annahu asagu yabiicu, inuu iibinayo, birakhasin, qiimo jaban. Nin faras yaqaanaba maaha wey, baadi nin aan lahayn baa ag joogtahay, nin faras banaynayo maaha. Maxaa marka qiimo yar buuba kaaga iibinayahay, intaad u tagto kaba soo iibso. Wadanantu, waxaan maleeyey oon filahayay buuri, annahu yabiicu inuu ku iibin doono birakhasin, qiimo jaban wey, ama biraksin, jabnaan. Fasa'altu nabiy, haddana intuusan go'aanka qaadanin buu nabigu u tegey. Nabigow, ma iibsan karaa faraskaa wey? Iska bilow baa ma qabo gobol geli me baasha, waa in laisweydiiyo wey, oo culamada ee ninka wax kugu dhamaa aad la tashato ood wax weydiiso, leanna wuxuu le waa sadaqa ilahay dartii aad u bixisay. Haa, ilahay dartii baad u bixisay, haddana inay kugu soo noqoto soo khatar ma ah, bal nabiga weydiiye. Fasa'altu nabiya, rasuulkaan weydiiyey salawatullahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: laa tashtarih, ha iibsanin, ha soo ceshanin, ha soo gadanin, walaa tacud, hana ku laabanin, ha ku laabanin, fii sadaqati, sadaqadaadi, sadaqadii aad bixisay ee dar Ilahay u bixisay, meeshay doona ha ka baxday, faraha ka qaad, ha ka daba tegi. Ayib, wain acdaaka, aba kugu siiyo, bidirhamin, nabigo qiimo jaban buu ku iibinaya, maya, shilin baa kugusa ka iibsan. Shay 10,000 la iibinayo yaa sadaqaysatay, isagoo iska dayacanoo baylahsan baad arto, kiina uuna danba ka lahayn, waxaadna og tahay inuu maanta kaa siin hayo 100 shilin oo Kenya ha u bixo. Wain acdaakahu, haba kugu siiyo, bidirhamin, hal dirhambe, ha soo iibsanin. Fa ina alcaa'ida, ninka ku laabtaayay, fii hibatihi, hibadiisi ku laabanayaay, kalcaa'idi, nin ku noqduu la mid yahay, fii qayhi, matagiis. Nin intuu matagay matagiisa cunay, sidaa ay eygu sameeyey iyo bisaduhu iyo ay sameeyaan oo kale, nin intuu matagay matagiisa ku laabtaa lama taale, hawdhaaba ku noqonin. Waa arrin foolxun sooma, iskaga carar baale. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: fa ina aladii midka yacuudu ku laabanaya fii sadaqatii, sadaqadii uu bixiye ku laabanayaay, kalkalbi ey buu kula mid yahay, kula too yahay, Yacuudu ku laabanaya fii qayhi matagiisii ku laabanaya, arrin xun wey, ha laga leexda. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu yihi saxaabigaas, ana rasul lah sal slam qaala, rasulka ilah wuxuu yidhi: alcaa'idu midka ku laabanaya fii hibati, sadaqa basa ma, xataa hibadaa lamida, xataa hibadaa lamida. Ayib, waa isku macadhow, hibe iyo hadiye iyo sadaqa waa ashyaa isku dhoweey kolba, laakiin qasadka ayaa kala duwan, qasadka kala duwan. Alcaa'idu midka ku laabanaya fii hibatii, hibadiisii iyo cadiyadu bixinaya ku laabanayey, kalcaa'idi buu la mid yahay mid ku laabtay fii qayhi matagiisi ku laabtay. Lafdi kale wuxuu ahaa: laysa lana mathalu suu, ruuxa muslimka ah mahmaa xun iyo tusaale xun ma laha. Saa darteed waxaa laguu diiday inaad sidii markaad tukanayso inaad sidii qoyleydii gobgob oga siiso, ama digaagoo kale ma guranayo gobgob uga siiyo, naqraka naqra dig waa la digay. Haddii la sujuudahayo in sida duwaagga loo sujuudo kale waa la diiday, oo la fisado jeen labada gacansaa la yihahdo, waa inaad calaacasha ku istaagto, kor u qaaddo labadan jeeni. Saa haddaad tiraa waxaad noqotay sidii eygin baad ama bisad fadhiisatoo kale ama libaax dhanbacday baad la mid tahay, lama ogolo. Haddii la soo sujuudahayo qaabka loo fadhiisto waxaa la sida ratiga awrka sidiisoo kale yaa loo fadhiisan. Awrka markuu fadhiisan jilbuu ka bilaabaa, adna jilbaha ka bilaabine gacmaha soo horreysii. Dad baa arkaysa lawaha ka bilaabaya, khalad weeye, khalad weeye. Waa in la gacmaha laga bilaabo. Markaad gacmaha dhigata kadib baad soo dhigaysaa lugaha. Jugtaan badan xataa waxaa laga lawyaha inay dhib u keenta laga yaaba. Jugtan badan lawyaha ku dhacaysa, culays ku dhacaya, aakhir dambe inay dhib keentaba laga yaababa. Ayib, wixii aad bixisay sadaqaysataan soo ceshata lama ogolo. Sax, waa saas. Ma taa dhib mala, taa dhib mala, wixii sadaqan baa laga hadlaya ama hibe ah. Ayib, waxaa la yidhaha la gaardaymoonin sida dabacdoo kale. Dabacdo markay ordayso tustus ay leedahay, xaggay fiirina, xaggay fiirina, xaggay caado uma socoto. Gaardaymoodka badan ee shalleecada badan ee sheeda laska fiirinaya ma lama rabo. Hawlahaas o dhan ba waa sharcigu wuxuu kaa fogeynayaa, maadaama ruux bini aadama oo muxtarama aad tahay, xayawaanka inaad noqdo lama rabo. Xayawaanka inaad shabahda lama doonayo. Ayib, marka inaad sidii eygii ku laabato matagaadii halis wey. Can Nucmaan bn Bashiir radi allahu tacaala canhuma qaala, Nucmaan wuxuu ahaa ansaar intuu nabigu soo jiroodo kadib ansaar wiilkii koowaad u dhashay buu ahaa. Markuu nabigu soo jiray, saxaabadu soo jiroodeen ee Madiine la yimid, ansaar carruurta u dhashay ninkii koowaad ee dhashay buu ahaa ee carruurta ansaareed. Ayib, ee islaam ku dhex dhashay Nucmaan baa u horreeyey. Muhaajiriinna carruurta u dhalatay waxaa u horreyey Cabdullahi bin Zubayr, Cabdullahi bin Zubayr yaa soo horreeyey. Ayib, qaala wuxuu yihi saxaabigaas: tasadaqa calaya abi. Asagu waa saxaabi, aabbihiina waa saxaabi. Weliba aabbihi wuxuu ka mid yahay min rijaali Beder, Beder raggii xaadiriba ku jira, nin culus wey oo Bashiir ah, waa nin ansaari oo khasraji ah. Tasadaqa calaya abi, aabbay wuxuu ugu sadaqaystay buu isiiyey, bibacdi maali, maalkiisa barkii buu isiiyey. Riwaayado badan waxay caddaynaya inuu addoon ahaa, addoon buu siiyey, addoon xoolihiisa ka mid ahaa yuu ku wareejiyey. Riwaaya kale waxay caddaynaya maaha beer uu duqu lahaa yuu wiilka siiyey. Sababkuna waxaa weeye hooyadii yaa markay dhashay waxay tiri: wiilka korin maayo anugu. Oday waxay ka dartay xoogow inuusan ash ahayn. Waxay tiri: wiilka maba korinaya arkayga. Waxay tiri waaya markii la wada hadlay iyo la heshiiyey, waxay tiri: haddaad doonaysa inaan wiilka si fiican u koriyo, waayo xudun xidh fiican sii, xudun xidh fiican waa inaad siiso. Wuxuu uhi beerteeda hebla'a ayaan siiyey, ama addoonkii hebela ayaan wiilka siiyey lagu xudun xidhay. Waxay ka baqday marka inuu kaga laabto, ila waa xoolo cadaadis ku yimid moogta, duq ila duq waa cadaadisay, hadhow inuu ka laabto ay ka baqday oo tira waan kaga noqday, ila waalidku kaga noqon kara wax ku siiyey adiga iyo maalka aabaha kulaba, waalidku waa ka adag yahay. Marka waalidku wuxuu ku siiyey uu kaaga laaban karaa, ey ku noqday matagiisana ma aha waalidku, dadka kale wax laga hadlayo. Marka waxay tii Nabi Maxamed oola tagtay, Nabi Maxamed baa khadiga waa yahay inaad wiilka xoolaha siisay, nabiga markhaati oga dhig. Ila hawl Nabi Maxamed ka markhaati kacay inuu saxaabiga ku noqdo waga dhow ka xishoonaya moogta. Marka waxay tiri lambar culus la gaadhaysaa. Tasadaqa calaya abi. Bacdu riwaayadna waxay tilmaamayaan, ama xaafid kale uu tilmaamayaa, inay riwaayana ma garanaye, wuxuu tilmaamayaa Hadda ka hor baa intuu siiyey xoolo siiyey wiilka buu kaga laabtay. Wuxuu yidhi, wiil wiil waa ku hayna xoolaha nagaa iskale. Marka hooyadihii markan dambe uu yidhi xoolaan siinaya, waxay ka baqaysaa sidii hadda ka hor oo kaga laabtay inuu haddana kaga noqdo, ilaa curadka wixii kaa dilaya gardamas laga yaabtahay. Almuhim, faqaalat ummii, hooyada waxay tihi Camra binti Rawaxa. Camra bintu Rawaxa waa Cabdullahi bnu Rawaxa walaashii wey, saxaabiga ansaariga taqaanana mujaahidka ah ee Mu'ta ku shahiiday yay wada dhasheen oo abti u ah Nucmaan abtigii wey. Camra binti Rawaxa ayaa waxay tidhi laa arda, waa hooyadii wow, hooyadii wey. Dhaqanka carbeed dhib culays kama aha ninku inuu aabbihii magaciisa ku sheego. Aabbahaa inaad magaciisa ku sheegto oo tiraahdo Xuseen Aadan aad tiraahdo, wax culays kuma hayso. Laakiin ninka Soomaaliga haddii hadda curfiga kala duwan, caadada kala duwan, haddaad aabbaha magaciisa ku sheegto waxaa loo arkaya inay tahay qalabsanaan iyo caaqnimo. Wayna tahay sax wey, caasnimo wey. Aabbahay dheh, hooyada dheh, ina hebel hebel oo hooyada u joogto iyo ina hebel hebel oo aabbaha u joogto waa khalad wey. Marka curfiga caadada loo yimaado, leanno ixtiraam daray muujinaysaa iyo caaqnimo iyo adayg bay muujinaysaa, qallays bay muujinaysaa. Ama dhaqanka carbeed culays kama taagnayn, acraabtu saas ma ahayn. Ayib, waxay tihi laa ardaa, raalli noqon maayo, kuma qanacsani xoolahanaad bixisay, xataa tushhida rasuulalahi sal ly slam, ilaa Nabi Maxamed markhaati gelisood marag ooga dhigto yeeli maaya tiri. Faindalaqa, waa tegey abi, aabbahay baa tegey oo aaday ilaa rasuulilaahi ba sal alay slam liyushhida, inuu markhaati geliyo calaa sadaqatii, xoolahay uu siiyey, sadaqadu aabbay igu sadaqaystay uu siiyey yuu rabaa inuu markhaati geliyo. Faqaala lahu rasuululahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi Bashiir, Bashiir wuxuu ku odhanayaa oo odaygii wiilka xoolaha siinayay ah, afacalta, ma ku samaysay haadaa waxbixintan iyo xudun xidhkan biwaladika, carruurtaada kullihim dhammaantood, carruurta aad dhashay? Horta ma Nucmaan bas aad dhashay mise carruur kale? Carruur badan baan leh waa yahay. Nucmaan iyo walaalihii xoolaha ma ka sintay? Kan wiil baa siisay, kan addoon kalaa siisay, kan xoolama baa siisay, mise kan basaa siisay? Waa su'aal meesha ku jirta. Qaala wuxuu uhi maya, laa, wiilasha kale waxma siinin, carruurta kale waxma siinini, kan un baan hooyada hadda igu qabsatayo xudunxidhka iskaga reebay. Nabi sal slam, ittaqu llah, ilahay ka cabsada. Waalidiinay, dadka wax dhalayo, ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada, wacdilu, u cadaalad sameeya, u garsoora fii awlaadikum, ama cadaalad sameeyo garsoora fii cadiyati awlaadikum ama fii hibati awlaadikum. Carruurtiina markaad wax siinaysaan waxsiinka u sima, waxsiinta u sima, lianno waxay beeraysaa cuqdad bay beeraysaa, cuqdad xun bay beeraysaa. Waxaan xusuustaa nin baa hal loogu xudun xidhay ninkuu dhashay, qaalin yar baa la siiyey, kii kalena ari baa loogu xudun xidhay, kii kale arigiisii dhurwaada warna ka dhigay, kana hashii la siiyey intay tarantay dhowr iyo 20 ba gaadhayba. Laba nin weligood hashi ku dagaalami jiray, geeli baa la isku haystay, cuqdadii beeraysaa. Ilmuhu wuxuu dareemayaa inaad quursanayso ood yasayso ama aad daraabayso, ilaan Kenya la joogaaye, markaad asaga kan wax siisa kanada siin. Aakhir marka carruurta waxay isku qaadayaan cuqdad, isnacabaysi, kabiska goyn. Maxaa la doonaya? Inay waala ahaadaan, isku fiicnaadaan, isxidhiidhiyaan. Wax kastoo marka kala goynta keenaya ama kala go' keenaya ama kala dhimasho keenaya ama cuqdad abuuri ka sharciga waa hor istaaga. Adugu waa wada dhashay carruurta, adaa lagaa wada beeray, waxaadna jeceshahay mid kasta inuu baari kuu noqdo. Maxaad u kala xigsan? Sababtu maxay tahay? Idab daraa waa bilowday, waalidkaa mogta bilaaba dhibkaas. Carruurta waalidiinta qaarkood ayagaa caasiyin iskaga dhiga, magac xunoo qallafsan buu u bixin, janna kabood buu u bixin, hadduu doono janna kabood buu u bixin. Mid wuxuu u bixin ina fool xun, hooyadii waxay ugu fool xun, ina fool xun buu odhanaya. Carruurtu kow magacyo qallafsan buu u bixin, waxba bari maayo, hadal dabacsanaya walaalnimo iyo dabac u muujin maayo. Wiilku markaa isagoo buuxa iyo hadhow qaan gaadhay, laba nees leeg baad noqonaysaa hadhow, waa ninkii nimbeerka laga xashariyo, dhibka adaa ka dambeeyey. Carruurta waa in si fiican loo tarbiyeeyo oo si islaamnimo ah loo tarbiyeeyo. Taa waa nasiib, adiga hawl kuma taalla maaha. Taa waa nasiib, hawlada kuma taalla maaha. Waxaan ka hadlayaa kan ari iyo qaalin geela iyo ceesaan isku dhigmaan, dulmi wey. Ninkan ceesaan baa lagu xidhay, ninkana qaalin geela, maxaa keenay?
Waa dulmi wey. Farajaca abi, aabbahay baa soo laabtay. Faradda, waana ceshaday oo waa celiyey tilka sadaqa, sadaqadana waa celiyey. Wa fii lafdin, ila waa sadaqa aan asixin wey oo sharcigu waafaqsanayn oo dulmi ah oo eexasho ah. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: falaa tushidnii idan, haddaba hadday isaa tahay ood carruurta kale waxba aadan siinin, kan besa aad ku gooni yeeshay, aniga haddaba hay makhraati gelin. Falaa tushidnii idan, maxaa yeelay fa innii anugu laa ashhadu, kama makhraati kaco, calaa jawrin, gardarro iyo dulmi, eexo anu makhraati kama noqo. Nabi baan ahay, rasuul baan ahay, wax eexaa oo gardarraa oo diin darraa nabiga makhraati ka noqo arrin adag wey, ma galahayo. Fa innii anugu laa ashhadu, kama makhraati kaco, calaa jawrin, eexo iyo eexasho. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: fa ashhid, makhraati geli, calaa haadaa, arrintan kadee samaysay ee eexashada, hayri ani hayrkii, ani iga duway dhaaf. Marka ma aha way bannaan tahay anun bay in banna waxaa weya waa hebel waad fiican tahay se waxaa samee wey. Wiilka ariga loo duwo loo hagaajin markuu bananka leeyahay, hebel waad fiican tahay, faki ariga maanta waad fiican tahay, faki sii daa ariga ka seexo. Yani macnaheedu ma aha iska seexo maaha, waa jawaab wey, waa goodi. Marka waxaa weye haddaba aniga khayrkay markhaati geli, macnaheedu waa maxay? Anuna ka markhaati noqon maayo, nin kale markhaati kama noqon karo. Dayib, marka waxaa waajib ah carruurta waa in loo simo wixii la siinayo, waa in loo simo oon loo kala badinin wey. Waxaana raajixa bal gabdhaha iyo wiilasha waa loo simhayaa. Gabdhaha iyo wiilashu markaad dhimato ee dhaxalka kala badsanayaan, oo wiilku wuxuu la ekaysanaya laba gabdhood, laakiin maanta waxaad siinayso ee ama hiba ama sadaqa ama xidhiirin ah waa in loo simo wey, lama kala badin karo. Haddaad wiilka 100,000 siiso gabadha la qabo ee ninka shisheeyaha siinaysa u qabana siisa wey. Ila shisheeye wax la garan waayo, shisheeye la taagantin moogta, shisheeyaha gabadha qaba inaad 100 siisa laga rabaa, lama ogolo. Kaa wey asaga ugu wen yahay waa qaan gaadhay, maxaa ku daba dhigay? Asagu waa nin weyn oo qaan gaadho oo naag shisheeyaha qabay, maxaa ku daba dhigay? Waa dulmi sheekh, dulmi wey. Ya had iska badaa iyaga Soomaalida mogta yaa waxaasa yaqaanaa shisheeye shisheeye, wax la shisheeye sheekh, muslimiinta o dhan baa walaala ah. Ninka Maraykanka islaamay iyo adugu walaala tihiin, wax shisheeye lama jiraan. Marka waxaan ku hadlaynaa acraabtooda, caadada afkooda baan ku hadlaynaa. Dayib, gabdhaha iyo wiilasha waa loo simaya waxsiinta, kuwa yaryar iyo kuwa weyn waa loo simaya. Culimadu waxay leeyihiin hadday baahidu kala badan tahay oo masalan gabadha waxaa ku filan wax yaroo biila ku filan tusaale ahaan, oo laba carruur haysataa, waxaa ku filan inaad siiso 10,000 baa ku filan. Ninkana laakiin waana iska faqiir, waa sabool, afar xaas buu qabaa, waa liitaa. Hadday baahidu kala badan tahay baahida wax lagu qiimayn karaa bay leeyihiin. Ayib, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Ya iyadu maxaa waxbarasha ka reebay? Mise shuqul ogaadeen bad wadaayo gabdhahana waxaan arigan raacsan jiray iyo geela, wiilashana dugsi qur-aanka geen jiray.
Carruurtu waxay wada baranayaan haddaad ninkii idinku horta ku fiican.
Yaa dhiiragelin taa waxay dhaawacaysaa rugni dhan oo ikhlaas ah, rugni dhan oo ikhlaasay dhaawacaysaa. Wiilku wuxuu u baranhayaa aad 10,000 kun qaadata oo u baran mahayaba inay tahay diin waajiba oo shareeco saaran iyo maamul u yaallay iyo hawl u taallay, muhiimad inuu gudan. Ikhlaas darro iyo diin darro ruuxa ku tarbiyoobaya, iyo hadhow in marka wax loo bilaabo wax barto. Marka wiilka lagu tarbiyeeyo oo loo sheego inay diin tahay, in kitaab qur'aan in la barta ay waajib tahay, diinta inuu baranayo, inuu dagaalamayo, halgamayo, waa in lagu dhiirigeliyo ruuxa, macaani loo sheegay, caqli loo sheegay iyo cilmi. Wixii marka caraabina qaabka loo caraabiyo.
Gabdhaha marka wax loo guurinayo lacagta laga qaadanayo wiilashana wax lagu darayo ka
Gabdhaha markay guursaan hee yaradka maad sheegaysaa?
gabadha laga wax ka qaadanaya
Ma yarad ba balka yaradka loo yaqaan?
iyo wax la siin wiilkana adaaba ku daraysa.
Yaradka wixii shardi ah waa xaaraan, waxaan shardi ahayna waa bannaan yahay. Wixii aad qabsatay tee gabadha aan waxaan oga fadhiyaa intaas oo shardi ah ama caado ah, caado oo shardi ah ma bannaan, xaaraan wey. Laakiin wiilka gabadha guursaday ee kula xidhiiday hadduu asagu wax kuu soo garto oo gii shaalka uu kuu keenay xoogu uu soo raaciyo, wax dhiba ma laha. Haddii la xubinkii hooyadaa dhiman, xubinkii abtigaa dhiman, hasha adeerkaa dhiman, war soo wada waa hawladii sheegi jiray, waxaas wax jira maaha abadan, xaaraan wey midda ayada. Wixii shardi ah Ama macna shardi wata xaaraan weeye. Wixii garasha iyo qaraabo xiriiraysa goonahana waa bannaan yahay. Ayib, wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, waalidku markaas wuxuu wiilkiisa uu siiyey uu kaga noqdaayey kuma jirto ee uu ku noqday mutagiisi ma aha. Laa yaxilu lirajulin yucطi cadiyatan aw yahabu hibatan fayarjicu fiiha ila alwaalida fima yucطi waladah. Baa xadiis xasana ama saxiixa. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabi sal slam caamala, wuu la mucaamalay, wuu la dhaqmay ahla Khaybara, ree Khaybar, bishadri maa shay gabalkii ama niskii ama kala barhkii yakhruju ka soo baxaya minha Khaybar oo min tamrin tamir ah aw zarcin ama raashin iyo badar ah. Waa tii horaan aan soo marray. Khaybar markii la furtay oy hanti islaan ay noqotay, nabigu yuhuud buu ku wareejiyey. Wuxuu yihi: annagu waa halgamaynaa, gaalo kalena sana iska dhicinayna. Saxaabadu badankoodna waa yaqaanaan beeraha, hawlaha ma yaqaaneen, fardafuuli waxay yaqaaneen si ilahay loo caabudo. Aminkan beeroqodid iyo hawshaa kuma fiicno. Ee waxaad yeelaysaan idinku qabta hawsha, wixii ka soo baxa dhulkaana aynu qaybsan, kala barh muslimiinta iskale, kala barhna idinka yuhuuda carruurtiina ku biisha. Caamala nabigu waa la mucaamaltamay ahla Khaybara, reer Khaybar, bishadri maa shay gabalkii ama kala barhkii yakhruju ka soo baxaya minha Khaybar oo min tamrin ah aw zarcin. Waa masale loo yaqaana almusaaqaat, waynu soo marray. Adaa bilahi tawfiiq.